Qalbiga ayay xanuun gelisaa marka sagaashanada la booqdo goolkaaga. Hase ahaatee waa ay kala duwan yihiin, waana ay kala dhow yihiin. Barbaruhu waa iska caadi, hase ahaatee goolka labaad ee guushu waa wadna xanuun. Naadiga Blues ee Chelsea waxaa laga dhaliyey gool dhimasho ah markii lagu daray wakhtigii dheeraadka ahaa uu soo gabagaboobay. 90 iyo dheeraad daqiiqo ayaa laga keenay goolka labaad. Maxaa ku dhacay naadiga kubadda cagta ee Chelsea? Haddaba daawada, intiina u gudagelin mawduuceenna maanta, haddii aanad ka midan asxaabta nagu taxanayna soo follow garaysay, fadlanna soo follow garee, muuqaalkana like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Haddii naadiga kubadda cagta Chelsea ay ku horumartay gool, goolkaasi u dhaliyay ciyaartoyga Cole Palmer daqiiqadii hore ee qaybtii hore ee ciyaarta, gaar ahaan markii la mariyay daqiiqadii 16aad ee ciyaarta, ayuu keenay goolka koobaad xidiga Cole Palmer, iyadoo qaybtii hore goolna ay ku hogaaminayeen, gacan sareyntan ay lahaayeen naadiga Chelsea. Hase ahaatee boos qadashada waxaa hogaaminaysay naadiga Fulham qaybtii hore oo waxay ku hogaaminaysay 56%, halka 44% ay lahaayeen dhigooda Chelsea. Qaybtii dambe ciyaartana labada kooxoodba waxay ku heshiiyeen boos qaadashada, iyagoo isweeraraya oo 50% iyo 50% ayay lahaayeen, iyadoo afar jeer tiro gaadhaysa ay ku beegsatay goolka naadiga Fulham, tiro shan jeeran ay ku guulaysatay inay u gudubto dilinta 18aad ee naadiga Chelsea. Ciyaarta waxay ku bilaabantay jawi xamaasadaysan, waxaana lagu martigeliyey naadiga Fulham garoonka Stamford Bridge. Daqiiqadii 16aadna Palmer waxa uu ku hogaamiyey Chelsea hal gool. Hase ahaatee qaybta dambe ciyaarta markii la soo gaadhay, ciyaartuna ay gabagabo ku dhowdahay, wax kasta ay isbedeleen, shay kastana waxa uu orday dhanka naadiga Fulham. Waxay noqotay ciyaartu mid dheeli tiran, maadaama uu qaybtii hore ay kulanka ay u janjeedhay dhanka naadiga Chelsea oo ku hogaaminaysay hal gool. Markii la soo gaadhay daqiiqadii 82aadna ciyaartoyga Wilson waxa uu keenay goolka koobaad ee barbaraha ee naadiga Fulham, halka daqiiqadii 90aad iyo dheeraad uu ka dhaliyay ciyaartoyga Muniz goolka labaad ee naadiga Chelsea, kubad daba martay daafaca, taasi oo ay daafacu ku maqnaayeen weerar ay qaaday naadiga Chelsea, waxaana la odhan karayay dabadhig ay ahayd kubaddaasi, iyadoo ay noqotay kubad gilgishay quluubta naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ku raaxaysanayay hogaanka kaalinta labaad ee Premier League, iyadoo afar dhibcood oo qura ay ka sarreysay naadiga Liverpool. Kulanka caawana haddii ay badin lahaayeen naadiga Chelsea, ay noqon lahayd inay ka sarreeyaan isla afartaasi dhibcood haddii ay Liverpool badiso. Haddii Liverpool laga badiyana, waxa ay ka sarreyn lahaayeen oo qura hal dhibic oo qura, halka naadiga Liverpool haddii caawa ay badiso, naadiga Chelsea ay ka sarreyn doonto toddoba dhibcood dhibco gaadhaya, kaalinta koobaadna ay ku haynayso kala sarreynta horyaalka Premier League. Naadiga Fulhamna waxay badiyeen shantii kulan ee ugu dambeeyey laba jeer, saddex jeerna waa waxay galeen natiijada barbardhaca ah. Kulankii Southampton ay la baraajeeyeen, kulanka ay Liverpool la baraajeeyeen iyo sidoo kale kulankii Arsenal la baraajeeyeen, iyo kulan ay ka badiyeen Brighton, iyo kulankan ugu dambeeyey naadiga Chelsea. Chelsea-na waxay badisay saddex jeer ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyey, hal marna waa ay laga badiyey, hal marna waa ay badisay. Kulanka laga badiyey kulanka caawa ayuu ahaa, kulankii ka horreeyena waxay gashay barbaro, Everton ayay la gashay. Haddaba daawaday, faallada commentiga nagula wadaag: naadiga Chelsea muu tartami doonaa horyaalka Premier League, se ma soo geli doonaa kaalmaha afraad? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ismadhaanto iyo dhasheed. Manchester City iyo Manchester Unitedna waa ismadhaanto iyo dhasheed, oo xilli ciyaareedkani waxay ku sugan yihiin mowqifkaasi, iyadoo labada kooxoodba ay ku jiraan qaab ciyaaradaadu liita. Habeennimadii xalay naadiga Manchester waxaa lagu garaacay natiijo laba gool ah, ka horeysana waxaa lala galay natiijo 1 gool iyo 1 gool ah naadiga Man City. Haddaba daawade, maxaa ka dhacay garoonka kooxda Wolverhampton? Maxaa ku dhacay habeennimadii xalay Manchester United? Sidoo kale hogaamiyaha dhaqdhaqaaqiisu ma laha xad, oo naadiga Liverpool waxay guul ka gaadheen naadiga Leicester City oo ku horumartay hal gool. Cawisnimona waxay kaga dhigeen taageerayaashooda mid farxad leh kulankii soo dhammaaday. Intaynaan u gudagelin mawduuceena maanta, haddii aanad ka mid an asxaabta nagu taxanayna soo follow garaysay, fadlanna soo follow garee, muuqaalkana like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu hore u galno mawduuceena maanta. Manchester United waxay marti u ahayd naadiga Wolves, kulan ku soo dhammaaday 2-0, iyadoo kaadhka casaankan ay kala soo baxeen garoonka, 10 ciyaartoyna ay ku dhammaystirteen. Daqiiqadii 47aadna uu qaatay Bruno Fernandes, kadib markii loo taagay kaadhka huruudda ah loogu daray kaadhka casaanka ah. Markaa kadib waxay keeneen goolka koobaad naadiga Wolves, goolkaasi u dhaliyay ciyaartoyga Matheus Cunha. Ka hor intaanu keenin goolka labaad ee ciyaarta ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Wolves ee Hwang Hee Chan, kaasoo dhaliyey goolka labaad uu ku caawiyey Matheus Cunha. Goolna waa uu caawiyey, goolna uu dhaliyey habeennimadii soo dhammaatay. Goolkiisii koowaadna waxa uu ahaa mid aad u qurux badan. Waxa uu ciyaaray daqiiqado gaadhaya 90 daqiiqo, isagoo lagu qiyaasay waajibaadkiisa habeennimadii xalay 86.2%, halka ciyaartoyga inuu laba jeer ku beegsaday shabaga naadiga Manchester United. Wax offside ma uu gelin kulankii soo dhammaaday. Waxa uu ahaa qaab ciyaareedkiisu mid aad u wanaagsan. Baaska uu dhiibana waxa ahaayeen 58 baas oo ku jiro goolkii uu ka caawiyey saaxiibkii Hwang Hee Chan. Geesta kale naadiga Leicester waxay ku horumartay hal gool, goolkaasi oo u noqday mid cadaab ah, maadaama uu dhaliyay ciyaartoyga daqiiqadii lixaad Eyow oo lagu bedelay saddex gool.
Gakpo waxa uu dhaliyay daqiiqadii 45aad, Jonesna waxa uu ugu daray daqiiqadii 49aad, kada ciyaartoyga Maxamed Salah uu dhaliyey daqiiqadii 82aad goolka saddexaad ee ciyaarta. Haddii aan eegno qaab ciyaareedka kooxda Liverpool qaybtii hore ciyaarta gaar ahaan oo markaasi aynu qiimeyno, waxay noqonaysaa in boosqadashada ay ku hogaaminayeen 73%, halka 27% ay lahaayeen naadiga Leicester City. Qaybihii dambe markii lasoo gaadhina waxay ku hogaaminayeen 64%. Wadarta guudna waxay noqonaysaa inay maajkii soo dhammaaday ku hogaaminayeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool dhibco gaadhaya 69%, halka ay markaasi beegsadeen guud ahaan kulanka tiro gaadhisa lix jeer goolka uu shabaga waardiyeynayo goolayaha naadiga kubadda cagta ee Leicester City oo badbaadiyey fursado badan goolayaha lagu magacaabo Jacob. Waxaana ay sii dheereysteen hogaanka sare ee horyaalka Premier League, iyadoo kulanna uu baaqi yahay, haddana waxay ku hogaaminayaan dhibco gaadhaya toddoba dhibcood ay kugu hogaaminayaan naadiga Chelsea, halka naadiga kubadda cagta ee Nottingham Forest ay ku jirto kaalinta saddexaad oo ay leedahay dhibco gaadhaya 34 dhibcood. Balse naadiga Chelsea waxaa lagala bixi doonaa hogaanka kaalinta labaad, maadaama uu naadiga Arsenal ay leedahay dhibco gaadhaya 33 dhibcood, naadiga Chelsea ay leedahay 35 dhibcood, taasi oo u dhigan haddii ay kulanka maanta ciyaarayaan naadiga Arsenal ay badiyaan ay yeelanayaan dhibco gaadhaya 36 dhibcood, kuwaasi oo ka sareynaya naadiga Chelsea. Haddaba daawaday, faarida commentiga nagula wadaag, maxaa ka qaldan naadiga Manchester United? Haddii akaa nala soo gaadhay muuqaalka uu ku cajibiyey, like saar, wadaag saaxiibadaada, kusoo birow, ka mid noqo bahweynta nagu taxano page-keena Ciise Tony, follow dheh. Mahadsanid.